Waddanka Ruushka cadho baahday ayaa waxay buuxisay shacabka. Markii ugu horeysay ayay u muuqataa in cadhadu ay ku baahday dadweynaha, inkastoo la sheegayay in dadka Raashiyaanku ay ka gabangaabsanayeen kulug lahaanshaha colaada culus ee madaxweynaha dalkaasi Russia uu sanadkii hore ku galay bishii February wadanka Ukraine. Haatan cadho weyn ayaa waxay ka dhalatay hubkii Maraykanka ahaa ee lala dhacay laguna duqeeyey ciidamadii ayagoo markaasi samaysanaya fadhiisan ciidan magaalada Kharkiv lala dhacay ee boqolaalku ay ku dhinteen. Dumar markaasi weercas u xidhan yahay oo u badnaa eheladii, xaasaskii iyo caruurtii ay ka dhinteen askartu ayaa madaxweynaha dalka Russia waxa ay ugu baaqeen laba arrin oo keliya. Marka u horeysa, waxa ay sheegeen inay doonayaan guul ka dhalata dagaalka Ukraine ko. Marka labaadna, waxa ay weydiisteen in uu sameeyo awood xad dhaafa, islamarkaana ciidan ku filan uu ku fasaxo, islamarkaana ku figaaxiyo wadankaasi Ukraine si loo soo afjaro. "Waxaan weydiisanaa madaxweynaheena Vladimir Fokh Putin," ayay tiri mid u abtirisay madaxweynaha, "in uu sameeyo," ayay tiri, "abaabulkii ugu ballaarnaa, isla markaana uu kusii daayo awoodda ciidankeenna xoogga," ayay tiri. "Anigoo agoona oo ninkaygii dhintay," ayay tiri, "waxaan doonayaa inaan idhaahdo wadanka waa in la xoreeya, islamarkaana waa in cadowga lasoo afjaraa iskaashanaya ee wadamada reer galbeedka lugta ku jiidanaya." Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu isaguna uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa wadankaasi Russia. Afhayeenka aqalka Kremlinka ninka Dmitry Peskov ayaa wakaalada wararka Interfax News Agency wuxuu u sheegay in labada hogaamiye iska wareysteen xaaladda kakan ee hadeerto cirka ku shareeran, taasoo loo maleynayo inay cadhada ay sii baahi doonto. Dowladda Ruushku waxay kaga dayrisay 89 askari in halkaasi ku geeriyoodeen kadib markii gantaalo lagu soo suupiyey wadanka Maraykanka ay lala haleelay. Hase yeeshee, xukuumadda Kiev waxay iyadu dhankeeda leedahay ku dhowaad 500 oo qof ayaana qudha ka jarna, waxayna sheegeen inay taasi ahayd aargudashadii ugu ballaadhneed ee ciidankooda hal mar ay sameeyaan. Si kastaba ha noqotay, LT General Sergey Sagirkov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka dhintay 89 yihiin, kuwaas oo ku tilmaamay haliyeeyo adeegayaal wadankooda oo ku dhintay magaalada Makivki oo uu sheegay inay ahayd duleedka Donetsk. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ka digay inaysan tani noqon doonin mid qiimo yar ugu kacda xukuumaddaasi, isagoo sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uga aargudanayaan. Igor Girkin, isagoo madaxii guud ee hay-adda dalkaasi u qaabilsan warwareynta Russia ee Russian Federal Security Service la yirahdo FSB, ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu gebi ahaanba uu sameyn doono waxa uu ugu yeedhay la xisaabtan buuxa. Cadhada soo taraysa ayaa waxay dhalisay iyaalin dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadankaasi Russia markii ugu horeysay ay madaxweynahaas ku garab istaagaan arrinta gantaalaha loo yaqaana HIMARS-ka ee wadanka Mareykanka suubiyo ayaa la aaminsan in lala tiigsaday. Dhowaan ayuu Mareykanku sheegay in gantaalaha kale ee loo yaqaano the Patriot uu ku hubeen doono xukuumadda Kiev. Ruushku wuxuu weli ka digayaa inay taasi keeni doonto dab iyo cadho, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn xukuumadaha Washington iyo Beijing ay isugu turtuurayeen cidda iskale masiibada lagu tilmaamay in ay ahayd mid ka dhara gaadhay laba diyaaradood oo madaxa isla geli gaadhay, waxaa afka qalaad loo yaqaano the unsafe maneuver, oo ay dowladda dalkaasi ay ku eedeysay waa Maraykanka in ay Shiinuhu diyaaradooda nooca J-11 ay ka dambeysay, kadib markii wax ka yar 20 cagood ama si kale wax ka yar 6 mitir ay isku jirsadeen labadaa diyaaradood ee midna ay tahay tan Maraykanka wax basaasta ee USRC 135 Fifth Joint loo yaqaano iyo nooca la yiraahdo the Chinese Navy J-11. Ayaa marka ugu horreysay waxaa la helay muuqaal hal dhinac. Muuqaalka ay soo daysay dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa mid marka ugu horreysay tafaasiil dheeraada ka bixinaya sida wax u dhaceen. Inkastoo muuqaalkan ay duubtay diyaaradda waxbasaasta ee Maraykanka, ayaa waxaa la arkayaa iyadoo diyaaradda kale ay kusoo dhowaanayso, kadibna ay isku dayeyso diyaaradda Maraykanku inay isbambaaniso. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa lagu eedeeyey inay macluumaad hal dhinaca soo saartay, kadib markii Shiinuhu uu sheegay inay ka been sheegayaan sida wax uga dhaceen cirka sare ee hawada gacanka Indo-Pacific iyo sidoo kale South China Sea. Shiinuhu waxuu ku andacooday in diyaaradda khaladaadka samaysay, sidoo kalena dhowaanshaha halista badan suubisay aysan ahayn. Haddaba dhinaca Shiinaha iyaguna muuqaal ayay soo saareen hadeerto. Intaynu weliba qodobkan ku dhex jirnay ayaa muuqaal inoo soo dhacay. Muuqaalka waxa uu muujinayaa kale ee Shiinuhu soo saaray in dhinaca bidix ay diyaaraddu kasoo socotay, halka dhinaca midigna ay diyaaradda kale sawirka ka qaaday. Inkastoo xeelerayaasha arrimaha taswiirta iyo muuqaalada ku taqsay ay ku kala jabeen cidda labada qolo marka u horeysa ama labada diyaaradood ta soo socotay iyo ta sii socotay ama ta faaganaysay iyo ta soo dhawaanaysay, haddana muuqaalka uu Shiinuhu soo saaray waa mid argagax leh, isla markaana muujinaya in diyaaradda Shiinaha ay ahayd tan durkaysay. Hase yeeshee, labada dhinacba waxaa laga yaabaa baa layidhi.
Markaynu qiimeyn ku sameyno inta aqoon ayaan u leenahay taswiirta iyo muuqaalada noocan oo kale ah, in qolo walba ay duubtay markii diyaaradeedu ay faaganaysay. Ila dabcan diyaarad kasta markay diyaaradda kale kusoo dhawaatay, mid walba tallaabo weyn bay qaadaysay, laakiin markii la isroorsanayay ama diyaarad kale diyaaradda kale ay soo riixaysay, qolo walba ay ka fogaatay inay soo dayso. Tan marka lasoo koobo waa halis weyn oo kasoo kordhay dunida. Dowladda Shiinuhu war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday Maraykanku inuu ka joogsado faragelinta uu ku hayo gacanka loo yaqaano South China Sea iyo gebi ahaanba gacanka Taiwan uu ka fogaado, ayagoo sheegay in dhulkaasi ay yihiin dhul madax banaanida wadankooda u taagan ama muqadasa. Haatanna xasrad aada u weyn ayaad horta ogtihiin inuu durbaba uu la shir yimid ninka kakan ee qabsaday talada wadanka la yidhaahdo Israel, platformka la yidhaahdo ee halkaasi kaga dhawaaqay xisbiga loo yaqaano Likud. Si kastaba ha noqotee, ayadoo ay taasi jirto ayaa masiibada weyn ee halkaasi ka dhalatay durba waxay tahay in nin kamida kuraasta ragga qaatay ee midigta fog ee kakan ee aaminsan in ay Yahuuddu wax walba leeyihiin ayaa waxaa gundhada uu galay, islamarkaana uu galay masaajidka barakeysan Baytulmaqdis, gaar ahaan magaalada Qudus, si gaar ahaan qeybta Muslimiintu ay leeyihiin. Wasiirka amniga baa loo yaqaanaa Israel, ninkale Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu istaagay qeybtaasi, isaga oo markii uu qeybta Muslimiinta keliya loogu talagalay daharada iyo procedureka Muslimiinta ay maraan loogu talagalay in loo maro weyse qabka iyo waxyaala kasta oo la aaminsan yahay inay tahay qeybta ambiyadu ku tukatay ee nabigu ka midka ahaa. Hadal uu iskaga duubay halkaasi ayuu yidhi: "Annaga kooxda Xamaas oga baqi mayno," ayuu yidhi, "ee aanu ku go'doominay Qase inaanu booqanno bogcadaha wanaagsan," ayuu yidhi. Arrintan ayaa hadba cirka isku shareertay. Wadamadii ayagu goorsii horeysay Israa'iil isku dhiibay, saasunbaa la odhan karaa. Heshiis anugu uma aqoonsanay wixii dhex maray Israa'iil iyo wadamada Carbeed isdhiibay, sababtoo ah arrintaas inaan isla fahno waaye, si aan catifo ahayn baa xitaa weliba soo la fahmana. Feeriya, dadka maxay isku hayeen markii hore? Haddaad aragto dad wax isku hayay oo lagu yiri way heshiiyeen, waa inay waxay isku hayeen xaliyeen, sooma? Haddii marka wixii aan la xallin, qadiyadda Falastiin lama xallin, oo masaajidka Baytulmaqdis lama xallin, oo Falastiin dowlad looma helin, oo Qase lagama qaadin, xisaarkii lagama qaadin. Bal adigu erey aan isdhiibid ahayn ii sheeg oo aan ku magacaabo. Haddaad erey kale ku heshaan, dad Soomaaliya anu taageersan waan ogahay arrintaasi, gaar ahaan dadka Imaaraadka cilaaqaadka laleh oo aada u taageersan arrintaa una arka sidaasi. Hoggaan xumada Soomaalida haysata unbaana ayagana haysata. Carabta waa dad shacab oo aada u wanaagsan, dad geesiyiina, dad deeqsiyiina, dad qiyam leh, dad diin leh, dad alla kacabsi intuu way ku jiraan. Laakiinse masiibada innaga inagu dhacday uunbay in yar ina dhaamaano. Ayagu xoogaa dhexdoodii intooda xorta unba xoogaa nabada iyo haysta, xoogaa kala dameyna ma ogiye, laakiin innaga ta inagu dhacday ee dadkii intii ugu xumay ayna hogaaminayaan weeyaan. Waa kuwaas maanta qabiilka cunfiga abuuray, kuraasta ku helay, dhiiggii dadka haddana ku cabaya. Waa kuwaas weeye kuwa inaga maanta ina haysta iyo masiibada ina haysata waa taas. Laakiinse iyagu dadkaas fursad bay heli doonaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi hadalkaasi ku celiyey. Maraykanka ayaa si weyn uga cadhooday haddaba inuu ninkaasi gundhada dhigay goobta Muslimiinta. Afhayeenka aqalka State Departmentiga, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Ned Price, ayaa wuxuu ku tilmaamay in Maraykanku uu ka cadhaysan yahay kana walaacsan yahay tallaabada uu qaaday wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Wuxuu yidhi: "Tani waa arrin walaac aad iyo aad ah noogu hayso." Go-aanka, ayuu yidhi, soolanaha ama keli socodka waxa uu keenaya, ayuu yihi, masiibo aada u weyn inuu kiciyo iyo dagaal. Wuxuuna yidhi: "Tan waxaan u baahannahay in hoos loo dhigo, islamarkaana laga noqdo iska horkeenka." Maraykanku wuxuu weli garab taagan yahay sidii loo qaybiyey masaajidkaas ee loogu talagalay qeyb walba qodada iskale inay qeybteeda ku cibaadaysato. Waxaana jira wax loo yaqaano markaasi marxaladda masaajidka Baytulmaqdis oo xataa xilliga Cumar bin Khataab xitaa la sameeyey baa jirta, inkastoo marar badan wax laga bedelay. Haddana qeyb waxaa loo daayay inay galaan dadkaasi loo yaqaano Yuhuudda, qeyb Kirishtaanka iskale, qeybna waxaa iskale Muslimiinta. Wuxuuna yidhi: "Anagu qeybta sidaas ayaan u aaminsannahay." Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintani keenayso taariikh bedel iyo waxaan la aqbali karin, Maraykankuna uusan taageersanayn arrintaasi. Wadamadii haddaba isdhiibay kuwaanu nidhi ayaa iyaguna war soo saaray, waxayna sheegeen inay cambaareenayaan. Laakiin wadamada kale iyagu weli aan isdhiibin laakiin dhitinaya, Sacuudiga ayaa kamid ah. Sacuudigu wuu cambaareeyey, waxayna sheegeen inay arrintaasi keenayso halis aad iyo aad u weyn. Kooxdase aan iyagu badheeraheeda qarsana, Xisbullah wey. Xisbullah oo Shiica ayaa waxaa madaxooda guud Xasan Nasrallah uu sheegay in ay dagaal ka xigaan in qeybtii Muslimiinta maanta uu nin Yuhuuda galo. Isagoo hadal ka jeedinayay TV-ga inta badan ka hadlo ayuu yidhi: "Tani waxaa weeye duulaan lagu soo qaaday," ayuu yidhi, "diinteeda muqadaska. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "waxaan ku khasbannahay inaanu ka dagaalano. Tan waxay keenaysaa," ayuu yidhi, "dagaal, kana gebangaabsamayna," buu yidhi, "inaanu arrintaa dagaal rasmiya aanu."